Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aada joogtaan. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay tahay 7da bisha Augosto sanadka 2024. Qodobo muhiim ah ayaanu barnaamijkeena subaxnimadii kugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobada barnaamijka subaxnimo aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo qoraal u diray hogaamiyaha dhinaca diinta ee waddanka Iiraan, Ayatullahi Khamenei. Qoraalkaasi wixii ku qornaa ayaan idiin hayaa, iyo Iiraan oo deg deg u weydiisatay Ruushka inuu la soo gaaro hub ay isleedahay waxaad u adeegsan doontaa dagaalka ay isku difaacayso marka ay weerarada qaado kadib ka iman doona dhinaca Maraykanka iyo xulafadiisa. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe halka ay marayso ayaanu barnaamijka subaxnimo idinkugu faahfaahin doonaa. Ilaa xalay wixii soo kordhay waan idiin hayaa. Canada oo diblomaasiyiinteeda safaaradda ku sugan Israa'iil ula carartay Urdun, sababtu maxay tahay? Ma dagaalkiyaa soo dhowaaday? Sidee wax u jiraan? Yaxyaa Sinwaar, warbixin cusub laga qoray hogaamiyaha ay doorteen Xamaas ayaa isna aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan asxaabay, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaa noo soo socda qodobo muhiim ah oo aan filayo inaad si weyn uga bogan doontaan. Dhammaan barnaamijka qodobadaan idinkugu hayo waxay ku saabsan yihiin wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ilaa xalay xaaladda Bariga Dhexe. Waxaan ku bilaabaynaa Yaxya Sinwaar iyo xaaladiisa wixii kasoo kordhay. Haddaba warbixin Aljaziira ay ka qortay ayaa waxay leedahay hogaamiyaha cusub ee Xamaas ay doorteen, Yaxya Sinwaar, ayaa la sheegay in Israa'iiliyiintu ay u arkaan nin mucangag ah oo aan waxba laga dhaadhicin karin. Ka hor inta aysan dhammaanin tirada maalmaha isbuucii ugu horreeyey ee xilka uu ka tegayo madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa warbaahintu waxa ay sheegtay bayaan ka soo baxay xarakada oo ay ku shaaciyeen inay doorteen Yaxya Sinwaar isagoo madax ka ah xafiiskeeda siyaasadda xarakada si uu u bedelo Ismaaciil Haniya oo isagu dhowaan lagu dilay magaalada Tahraan. Al Sinwaar waxa uu galay booskii Shahiid Haniya. Waa magac cusub oo aan lahayn wax dareen saaxiibtinimo ah oo ku wajahan Israa'iil. Dhinacyada amniga iyo siyaasadda iyo dadka deegaankaba ma eegaan isaga oo ku qanacsan. Taa beddelkeeda Tel Aviv waxay u aqoonsan tahay ninka ugu khatarta badan gobolka inuu yahay Sinwaar. Sinwaar wuxuu yaqaanaa Israa'iil, sidoo kalena wuxuu yaqaanaa waxa uu madaxda ka yahay xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, isagoo kasoo jeeda xudunta dadka dagaalamaya, inkastoo uu yahay mid ka mid ah ragga sida aadkaa loogu doonista badan yahay dhanka Israa'iil. Hadday tahay sirdoon iyo dhaqaale intaba Israa'iil ay ku bixinayso sidii ninkaa ay ku heli lahayd. Haddaba Al-Sinwaar Waxa uu jagadan uu qabtay inuu noqdo hogaamiyaha afraad ee Xamaas ee qabta jagadan, kadib Muuse Abumarsuuq, Khaalid Mishcal iyo Shahiid Ismaaciil Haniya. Balse arrinta xiisaha leh ayaa ah in doorashadan aysan qaadan waqti badan sida kuwii hore. Haddii dabaaldegga weyni uu ahaa mid Islaami ah iyo Carab, jawaabta degdega ee caanka ee warbaahinta bulshada ama baraha bulshada ay ka bixiyeen, markaa fariimaha xulashadani waxay muujinaysaa in jawaabtu ay tahay Israa'iil ninkani inaanay aada ugu farxin. Awoodda ka jawaabista gardarrada Israa'iil ninkan ayaa loo arkaa calaamadda markaasi Xamaas dhexdeeda mid geesinimo ah, halka Israa'iilna ay u arkaan nin khatarta iyo sharta ugu badan gobolka. Waa tahay warbixintaasu marka way koobneed. Aljaziira ayaa waxay ka diyaarisay wixii laga qoray tan iyo xalay markii lasoo sheegay warka ku saabsan Sinwaar in loo doortay. Haddaba falanqeeyayaashu siyaabo kala duwan ayay uga hadleen Sinwaar. Waxay yidhaahdeen Sinwaar macnaheedu waxay ka dhigan tahay Xamaas booska hogaamiyahooda inuusan ahayn nin baqaya. Boos markii nin baxo, nin kale diyaar u yahay. Ismaaciil Haniyaa baxay, Yaxya Sinwaara loo dhiibay. Sinwaar awalba dagaalu ku jiray, way raadinayeen, Gaza ninka haystuu ahaa, haddana isagiia xukunka loo dhiibay. Mar kasta marka way dili karaan, way waxbay ku samayn karaan. Marka macnaheedu wuxuu yahay annagu mar walba hogaamiye ma weyneyna, waa socdaa, midba midka ka daran ayaan keenaynaa ay leeyihiin. Haddaba waa sheeko marka aada cajiib u ah waaye. Qodobkaas marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ee noo soo socda wuxuu yahay Iiraan oo Ruushka weydiisatay hub muhiim u ah marka ay bilaabato ama uu bilowdo dagaalka la filayo inuu ka qarxo Bariga Dhexe. Sidoo kale Putin oo warqad usoo diray hogaamiyaha diinta ugu sarreeya Iiraan, Cali Khamenei. Arrimahaas way noo soo socdaan, laakiin markan waxaanu u gudbaynaa Canada ayaa diblomaasiyiinteeda ku sugan Israa'iil amar ku siisay sida ugu dhaqsaha badan inay uga baxaan Israa'iil saacadaha soo socda. Ka Guure tiri, safaaradda iyo meel walba inta qufushaan ha laga cararo meesha. Xaggee tegaynaa? Urdun tagay tiri, dariskiina ah, meesha sii taga, xaalka waa sii qiimeynaynaa. Haddii gobolka isku kacana waa laidinla soo carara, waa laga soo wadaa meesha. Haddaba arrintaasu marka waxay keenaysaa shaki badan oo laga qabo saacadba saacadda ka dambayso in la leeyahay dagaalku wuu soo dhowaanayaa, xaalku wuu isbedeli karaa. Haddaba aan idin tuso Aljaziira oo warbixintan qortay. Canada waxay go'aansatay diblomaasiyiinteeda Israa'iil inay u rarto Urdun. Joornaalka Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu sheegay in Canada ay go'aansatay in diblomaasiyiinteeda Israa'iil ku sugan ay aadaan dhanka Urdun, kadib markii ay kasii dartay si daran weliba xaaladda, iyadoo sidoo kalena aada loo sugayo jawaabta Iiraan saacadaha soo socda. Waa kaas diyaaradaa joogsatay, diblomaasiyiina la qaaday, taanbaalkii gantaalaha laga baqayaa noocana Xamaa inay la soo baxdo Xisbullah kan. Iiraan iyo awlaadeeda waa isdiyaariyeen. Maraykanka wuxuu diray maraakiib. Waa waxaasaa socda maalmahan. War kale adduunka ma jiro, qolo walba dhagaha u taagan. Waxaa wada hadlay madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel, xaaladda sidee loo qaboojiyaa, xaaladda way ka dari doontaa, Ruushkaa soo geli, waxaasoo dhanaa socda, waa la socnaa annagana. Laakiin ilaa saakay aan idinla hadlayo wax weli bilowday ma jiraan. Xaalku waa iska sidiisii ilaa hadda inta aanu warka ka hayno. Xilligan barnaamijka aan duubayo waa xilli salaad subax, xilliga Muqdisho. Marka ilaa hadda wax cusub oo soo kordhay ma hayno ilaa saakay. Haddaba marka qodobadaas halkaa kaga gudbaynaa. Qodobadii muhiimkaa noo soo socda, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan.
Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Kulan wanaagsan mar kale, ikhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saaka waa Arbaco, taariikhduna waa 7da bisha Augosto sanadka 2024. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Sheekada Ruushka iyo Iiraan iyo waxa dhex maray way noo soo socdaan, balse markan waxaynu u gudbaynaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas ayaa sheegay inay ka hortageen weeraro halistooda lahaa oo ay sameeyeen kooxaha Xuutiyiinta saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba warbixin lagu daabacay telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanku waxay sheegeen in ciidamadoodu ay ku guulaysteen inay burburiyaan diyaarad daroon ah oo ay lahaayeen kooxda Xuutiyiinta, sidoo kalena inay soo rideen laba gantaal oo nooca balastiga la yidhaahdo, kuwaasoo lagula dagaalamo maraakiibta. Waxaana la sheegay dhammaan arrimahaasi inay sameeyeen oo ay soo rideen maleeshiyaadka, waxayna ka soo rideen dhulka ay maamulaan ee Yaman gudihiisa. Waxaana la sheegay in weerarkan markii uu dhacay ay ku qarxeen gantaalaha iyo diyaaraddaba hawada sare ee badda la yidhaahdo Badda Cas korkeeda ayay ku qarxeen ay leeyihiin. Waa tahay, marka ciidamada Maraykanku waxay leeyihiin weerarkaas halis u ahaa, laban gantaaloo blastiga oo nooca weliba lagula dagaalamo maraakiibta ah iyo diyaarad daroon ah oo kulligood ka soo kacay Yaman gudaheeda, deegaanada ay Xuutiga maamulaan. Markay soo dulmarayaan hawada Badda Cas ayaan qarxinay leeyihiin. Wuxuu ahaa weerar halis badanay leeyihiin oo markaa nimankaasu ay soo qaadeen, marka waa ka hortagnay. Marka ma jiro ilaa hadda jawaab dhanka Xuutiga ka timid iyo Yaxya Sariic. Saacadaha soo socda wixii soo kordha waa arki doonaa iyo wixii wara ay hawshaa iyaguna ka soo saaraan. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaan kaga gudbaynaa. Qodobo marka muhiima oo ku saabsan Ruushka iyo Iiraan ayaa noo soo socda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu warqad u diray hogaamiyaha dhinaca diinta ugu sarreeya waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Aayatullaahi Cali Khamenei. Cali Khamenei waa ninka uu ka go'o go-aanka kama dambaysta ah ee haddii waddanku dagaal galayo iyo in kale. Waa ninka la sheegay inuu amar ku siiyey ciidamada inay aar gudaan oo ay ka jawaabaan dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya. Waxa uu ahaa nin aada uga carooday, sida la sheegay, falkaas kadib markii habeennimadii uu la kulmay Haniya, subaxnimadiina waaga markuu baryayey la dilay Haniya, laguna dilay magaalada Tehraan isagoo marti u ah dowladda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba marka warqadda uu Putin u diray maxay tahay? Aan marka hore eegno. Waayahay, haddaba marka sheekadan waxay ka bilaabanaysaa wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu ka codsaday hogaamiyaha dhinaca diinta ee waddanka Iiraan Cali Khamenei, ninka la yidhaahdo, in jawaabta ay bixin doonto Iiraan oo ay kaga jawaabi doonto dilkii madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya magaalada Tahraan lagu dilay inuu noqdo jawaab maxduud ah ama xadidan oo meelo muhiim ah keliya ay ku dhufato. Haddaba wakaaladda waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin reer Iiraana oo sarreysa, in Putin uu markaa Khamenei ku yidhi: waa inaad isku daydaan inaydnaan bartilmaameydsanin oo aad ka fogaataan dadka rayidka ah Israa'iiliyiinta ah inta weerarka aad ku jirtaan argoosiga ah. Haddaba xogayaha guud ee golaha ammaanka Ruushka Sergey Shoigu ayaa la sheegayaa dhowaan markuu booqday Iiraan inuu isagu warqadaa geeyey maalintii Isniinta ahayd, isagoo markaa kulamo la qaadanayay madaxda ugu sarreysa ee Tahraan. Waayahay, Marka sheekada kale ee sii socota marka waxaa leeyahay Iiraan iyaduna waxay weydiisatay Ruushka inay markaa ku qancisay in markaa sida ugu dhaqsaha badan ay ula soo gaaraan diyaaradaha dagaalka casriga ee Ruushka u haysto ee la yidhahdo Sukhoi Su-35. Laba waroo isa saaran waaye oo mid walba uu iskiisa war weyn u yahay. Fariin buu diray Putin, wuxuu yidhi meelo maxduud ah ku dhufta, iska daaya ma ah, ha jawaabinina ma ah, xaaladda ha uga darina ma aha, fiirsada, maxduud waay, meelo oo muhiim ah ku dhufta, dadka rayidka ahna ka fogaada, macnaha weerarkiina ka ilaaliya meelaha dadka rayidka Yuhuuddu ay degan yihiin, laakiin bartilmaameedyo mucayana oo la yaqaano uga aarsaduu leeyahy. Marka falaqayaashu waxay leeyihiin Ruushku wuxuu leeyahay nagta ka geliya, laakiin dadka rayidka ee waxa kan iska ilaaliya, joojiya, dhibaato waaye, saan ha samaynina ma dhahayo hawshaas. Marka halkaas waaye. Midda kale oo xiisaha leh ku jirta warbixinta waxay tahay Iiraan waxay tiri waxaynu ku qancinay Ruushka sida ugu dhaqsiyaha badan inuu noola soo gaaro diyaaradaha Sukhoi la yidhaahdo oo markaa 35 Su la yidhaahdo oo khatara oo Ruushka kuwii ugu dambeeyey uu sameeye ah, sababtoo ah waxay isticmaashaa Israa'iil iyo Maraykankuba diyaarad la yidhaahdo F-35 oo diyaaradaha ugu halista badan Maraykanka uu sameeya ah. Waa diyaaradii Turkiga in badan uu weydiistay oo lagu adkeynayay ayaa la yidhahdaa. Waa diyaaradaha ugu halista badan, F-35 aa la yidhahdaa. Ruushka marka wuxuu samaystay diyaarad taas u dhiganta oo la yidhahda Sukhoi 35 Su aa la yidhahdaa. Labadooda hadday ishelaan wacdaraa dhacay. Marka waa laba isku taagtig ah. Ruushku wuxuu uga jawaabaa mar walba markuu Ruushka hub soo saaro, Maraykanku mid u dhigmuu soo saaraa. Ruushka markuu Maraykanku markuu mid soo saaro, Ruushka mid u dhigmuu soo saaraa. Waa loolan awoodeed waaye oo adduunka labadooda markaa ka dhexaya. Marka diyaaraddan Ruushku cidna kama iibiyo, dad kama gado, ilaa saaxiibada dhabta ah maahane. Marka waxaa leeyahay horey Chineska waa looga gaday, haddana Iiraan iyo kuwan ayaa Iiraan ay dalbatay, waxay leedahay noocaasa u baahannahay diyaaradahan halista badan, marka uu macallinka weyn xertiisa nala soo aadaan annaguna waa ka hortegaynaa. Marka khubaradu waxay leeyihiin ma siin doonaa Ruushku mise? Qaar badan waxay leeyihiin waa siin doonaayo, Ruushka laftirkiisa wuxuu rabaa awoodda diyaaraddiisu heerka ay gaarsiisan tahay inuu ku tijaabsado. Meeshaan mar walba waa la isfara saari doonaa diyaaraddu. Marka haddii loolanka looga adkaado waxbuu ka bedelaa farsamadeeda, haddii ay wax nagta ka gelisana dee waa lasii xoojinaa. Marka waxaa leeyahay Ruushku arrintaa darteed inuu u siiyo waa laga yaabaa. Midda kale, nacayb uu u qabo reer galbeedka iyo waxa kanna inay adduunka ku takrifalaan waxay rabaan sameeyaanna inuu u siiyo waa laga yaabaa. Saaxiibtinimo ka dhaxaysa, midda saddexaad waxay leeyahay saaxiibtinimo Iiraan iyo ka dhaxaysa Ruushkana way jirtaayo. Markii Ruushka uu qaati bilaahi ka istaagay daroonka ay soo ridayso Ukraine, inay markaa diyaarado badan oo tiro badan daroona ay siisay Iiraan oo uu ku harqiyey, uu dhagaha kaga garaacay, ilaa haddana uu isticmaalo. Marka saaxiibtinimadaa weynna way ka dhaxaysaa oo ay u gurmatay Iiraan, daroon fara badan ay siisay markii daroonka lagu waabiyey Ruushka. Marka arrimahaas oo dhan waxay leeyihiin marka la isku daro waxaa muuqanaysa in Ruushka uu diyaaradaha siin doono Iiraan. Marka waxaa leeyahay marka haddii la siiyo maxaa dhacaya? Haddii la siiyo waxaa dhacaya waa la isu faysteena hawada F-35 iyo diyaarad kaloo waxaa jirta Maraykanku leeyahay F-22 la yihahdo, F-22 la yihahdo, oo iyadana balaayo ah. Labadaas diyaaradood iyo Sukhoi 35 Su midaan la leeyahay ayaa hawada isku heli doonaa. Waa arki doonaa meesha boolo xoofta iyo isu hanjabaad iyo soob urursi midiyaa la isu afaysanaya oo ujeedaan. Wixii soo kordha ku xidhnow barnaamijyadeeda si aad u hesho warar xaqiiq ku salaysan, xogtuna ay tahay mid cad oo aan idiin soo gudbinayno halka aanu kasoo xiganay. Barnaamijka like garay oo share garay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, barnaamijkeena wuxuu ahaa kii subaxnimo. Nabadgelyo.